ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Waxaannu imtixaanay hortood qoladii Fircoon, waxaana u yimid rasuul sharaf leh, Nebi Muuse calayhi salaam.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Isagoo leh: ii dhiiba addoommaha Alle, waa ilmihii Israa'iil, waxaan anigu idiin ahay rasuul aamin ah.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Hana iska sara yeelina Alle, waxaan idiinla imid xujo cade.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Waxaana ka magangalay Rabbigay iyo Rabbigiin inaad i dhagaxyaysaan.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Ee haddaydaan i rumayn, iga fogaaday, macnaha idaaya.
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Markaasuu markay beeniyeen oo rumayn diideen u dhawaaqay Rabbigii isagoo leh: kuwa kanu waa qolo dembiilayaal ah.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Alla wuxuu yidhi: la guuree addoommahayga habeennimo, waa la idinsoo dabageliye.
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Oo dhaaf baddoo deggan oo qaybsan, waa ciidan la qarqine.
كم تركوا من جنات وعيون
Intee bay ka tageen beero iyo ilo
وزروع ومقام كريم
iyo dalagyo iyo deegaan wanaagsan
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
iyo nicmooyin ay ku raaxaysanayeen.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Waa sidaase waxaannu dhaxal siinay qolo kale oo reer Bani Israa'iil ah.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Uma ay ooyin samada iyo arladu, lamana siin wax fursad kansho ah.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Waxaana ka badbaadinay ilmihii Israa'iil cadaab wax dulleeya xagga Fircoon ah, wuxuu ahaa isla weyne ka mid ahaa xadgudbayaasha.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Waxaana ka dooranay dadkii wakhtigoodii annagoo og.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Waxaana siinay calaamado ay ku sugnaayeen imtixaan cad.
إن هؤلاء ليقولون
Kuwaasi gaaladu waxay leeyihiin:
إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
Ma jirto waxaan ahayn dhimashadayada hore, mana nihin kuwa dib loo soo noolayn.
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Ee dib u soo cesha aabbayaashayadii hore haddaad run sheegaysaan.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Ma iyagaa khayr badan mise qoladii Tubbac Iyo kuwii ka horreeyey waannu hallignay, waxay ahaayeen dembiilayaal.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Umana aannu abuurin samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhaxeeya ciyaar.
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Uma aannu abuurin waxaan xaq ahayn, badankooduse ma oga.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Maalinta kala baxayaa u ballanaha dhammaan.
يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Maalintaan qaraabanimo waxba laysugu tarayn, laysuna gargaarayn. Mid uu Alle u naxariista ma ahee, hubaal waa adkaadaha naxariista badan.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Hubaal geedka zaquumka waa cunnada dembiilaha.
كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم.
Sida laami buu ugu karkari caloolaha gaalada, sida karkarka biyo aad u kulul.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Waxaana la dhihi qabta gaalka oo u jiida naarta bartankeeda.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Markaas ku shuba madaxiisa korkiisa cadaabka biyo karkaraya.
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Waxaa lagu dhihi dhadhami cadaabka. Waxaad iska yeelaysay inaad tahay adkaadaha sharafta leh.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Hubaalkanu cadaabka waa waxaad ka shaki qabteen oo ka doodayseen.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون.
Kuwa u hoggaansan amarada Ilaahay ee iska jira xumaha waxay ku sugnaan meel aamin ah janno, beero dhexdood iyo ilo.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Waxay xidhan xariir jilicsan iyo mid adagba, iyagoo u fadhiya foolka fool si farxad iyo reenreen leh.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Waa sidaase waxaannu u guurin xuurulcayn.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم.
Waxay u yeedhan midho nooc kasta ah iyagoo nabdoon, aan ka cabsanayn inay ka dhammaadaan oo ka cabsanayn jirro. Ma ku dhadhaminayaan jannada dhexdeeda dhimasho aan ahayn dhimashadii hore, wuxuuna Alle ka dhowray cadaab.
فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Waa fadli xagga Rabbigaa ah, arrinkani weeye liibaanta weyni.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Waxaan ugu fududaynay Qur'aanka carabkaaga inay ku waantoobaan.
فارتقب إنهم مرتقبون.
Ee sug oo eeg xaalkooda, iyaguna waxay sugayaan waxaad ku dambaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Xaamiim. Soo dejinta kitaabka Qur'aanka waa xagga Alle, Adkaadaha xakiimka ah.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Waxaa samooyinka iyo arlada ugu sugan calaamooyin mu'miniinta.
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Iyo abuuristiinnaba iyo wuxuu Alla ku fidiyey ku abuuray dhulka oo nofley socoto ah waxaa ugu sugan calaamooyin ciddii yaqiinsan.
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Iyo isdhaafka habeenka iyo maalinta iyo waxa uu Alle ka soo dejiya daruuraha oo risiq roob ah, markaas uu ku nooleeyo arlada dhimashadeeda kadib, iyo gadgadoonka dabaylaha waxaa ugu sugan calaamooyin ciddii fahmi.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Kuwa kani waa aayadaha Ilaahay aan kugu akhrina nebiyow si xaq ah, ee hadalkeebay Alle iyo aayadihiisa kadib rumayn.
ويل لكل أفاك أثيم.
Hoog waxaa le beenaale kastoo dembiile ah.
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Ee maqla aayadaha Ilaahay oo loo akhriyo, haddana ka dhega adeega isagoo isla weyn sida inaannu maqalba, ee ugu bishaaree cadaab xanuun badan.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Markuu wax ka ogaadana aayadahayaga, wuxuu ka dhigtaa jees-jees. Kuwaa weeye kuwa mudan cadaab dullaysa.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Waxaa ka dambaysa naar, waxna uma taraan waxay kasbadeen iyo midna kuwa ay ka dhigteen awliyo, gargaarayaal, sukeeyayaal ama difaacayaal Alle ka sukow, waxayna leeyihiin cadaab daran.
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Kani Qur'aanku waa hanuun. Kuwase rumayn diida aayadaha Rabbigood waxay leeyihiin cadaab daran oo xanuun badan.